Dowladda ciddii ka fadhida, wasaaradaheeda guud ahaan, madax dhaqameedka, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada guud ahaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mahad leh, Allah nimcada badanina siiyey baa mahad leh. Weliba waxaan leeyahay qoladiina dowladda, waxaan leeyahay haddii qolada dowladda alla hadlo anigu horta marka idinku hadlaysa waa idin dhegeysanaya, dadka dhegeysatee, idinkaas dhegeysateen. Imaka waxaan leeyahay, waxaan arkayaa markii aa hadlaysa waa laydin dhegeysanaya, laakiin markii alla wada hadalkii u kacay idinkuba wada hadlaya, laakiin ma dhegeysan maysaa dee. Taa kolka ka gudbo, waxaa la yidhi hadalkooda kale marka la isugu yimaado dadka hadlaya waa mid sigay iyo mid seegay iyo mid sugay baa la yidhi. Horta raggii sugaya hadalkii la isugu yimid wuu ka hadlay, annagu waanu taageeraynaa un wixii ay nala noqoto. Waxaan marka ugu hadalkayga ugu horaysiinayaa dadkaa dhintay, ciidamadaba iyo qaran iyo qaranka waa ka tacsiyanayna. Horta Ilaahay naxariis janno wixii intaa ka waraabiyo, waxa dhaawacana Ilaahay dabeel caafimaad ha mariyo oo caafimaad Alla ha siiyo, raasaskay ka baxeenna wax khayrla Allah ugu bedelo, camal khayrla Alla ha siiyo. Anigu tacsidaa waan uga horaysiinayaa. Hadalkan markan ku soo noqdo, waxaan su'aalayaa, waxaynu isugu soo nabad maaha horta? Nabadda miyaa cid kaadaysaa jirtaa? Ma cidaynu uga badan intaynu haddaynu horta soo deegaanka Hargeysamadi innaga deegaan reer waliba ama cid walba deegaan bay leedahay, gobol walba cid baa degan, degmo walba cid baa degan. Anigu guud ahaan waxaan u leeyahay, war nabaddaa cid walba wuxuu lehe, gobol walba cidda u deegaankii nabadiisa ha ilaalisabane gobol walba. Innaga markay saa noqoto soo Hargeysa ma degin, nabadgelyadiisa wax lagama saarna. Inaynu nabadgelyadiisa ilaalino, cidda nabadgelya xumaynaysana aynu iska qabanno, soo suma raadsano. Horta cid kaadaysaa miyay jirtaa? Taa wax macid looga qabanaysaa waa su'aal. Waxaan leeyahay anigu waxaan aad ula yaabanay nabadgelyada haddii ciddii deegaanka u ahayd ay gacanta ku hayso oo ilaalinayso, macid baa la baryaya? Waxaan arkayaa mid baa saa aad iyo aad la yaabu leh. Innagu markaynu reer banay ee Somaliland aynu reer kanay, dadku maynaga rumaysanayaa? Somaliland loogu warrami karnaa? Mayna hadalkeenu moo cuntamaya? Deegaanka gobasha la yaalla ee waa deegaankeenu inagaa degan, kuwa qoryaha haystaana waa inaga. Haddaynu idhaaha ma ogin, warna kama hayno, waxna ka qaban mayno, laynaga akhrisanaya? Horta waa su'aal. Mid inaga cuntamayso dadka u cuntamaysa miyay tahay? Uma arka dee. Weliba waxaan jeclaa inaynu dowladda nabiga iska jooga sidii dhaqanka ahaan jiray, dadka kalena iga iska jooga, innagu inaynu isqabsanno, innagu inaynu isqabsanno. Kuwa guuta joogana danbay u ahay, innagana magaceeday dan u ahay, dowlad iyo dadkana danbay u ahay. Innagu inaynu isqabsanno oynu ama dagaalanno ama nabad ku heshiino, ma wax ka wanaagsanaba jiro? Horta taasu innaga ina sheegtay inaynu sidaa yeellabay ahaydoo aynu dowladdana iska jooga, dadka kalena iska jooga, innaguna isqabsanno ayaa horta ayaa dalqabad ahay, dadkana cuntamilay, innagana magaceeda. Waxaase leeyahay haddii taa imika laga yimid, waxaan imika anigu hadalkeeda ku soo dhaweynayaa waa nabaddu nin walba wadan, mucaaradka wadan, muxaafidka wadan, kuwa guuta jooga wadan. Xabad imika layska dhaca mid cidna dan ma aha. Anigu waxaan leeyahay hadalkaa soo gabagabaynayaa, inagu aan isqabsanaynu dowladda u sheegno, magaca ganacsiyada lagu sheegaya haddaynu nahay, inagu xabadana hala joojiyo, inagu aan isqabsano, ama aan xabad iska dhacno ama aan dad ku heshiino. Inagu wax leeyahay isqabsano, dowladdana ha laga joojo, dadkana ha laga joojo. Dee inagoo dadka halka lagu dagaalamaya deegaankeeniyi oo kuwa kuuta tuuray nimadeeniyiin waa meelaynaa, dadkeenu eegaynaa, mana ogin, mana naan saarin, una tegi mayno. Dadku waxa ka qabto sidaa inoo tagin ka horta waa su'aal.
Ku sameeyey. Waxaan leeyahay maanta tan joogta anigu siyaasadda ka hadli maayo oo waxaan uga hadlay ma maqasheen magaabada dhacday micilkayla qaba, ma maqasheen magaabada ma dhacday micilkayla qab, dee micilkayla qabay taaganta. Waxaana kaloo arkayaa dee kursigaa sare la isku haysto, nina inta gacanta la qabtay isagoo codkooda miyaa la saaraya horta? Miyaa nin laga qaadaya aan codka laga qaadin? Dhalanteeda la isugu sheekeeyaa meesha ma leeba. Waxaan leeyahay kuwa buurta joogaana dadkooda ha gartaan oo buurtu dan maaha. Innaguna nabadda ayaa inoo dana, nabadaan ilaashano, ha lagu dadaalo, ha lagu dagaalamo, ciddii xumaynaysa ha loo midoobo. Anigu hadalkeeda inta kaga baya inta weeye shirkuna waa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.